Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaam dhammaantiinaba. Haddii aad channelkan ku cusubtahay, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaada aad la wadaagto. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaa rabaa muuqaalkan inaan kusoo bandhigo dad badan oo runtii waxaa jiro hadda halkan oo ujeedid SafePal waaye, walletka oo sida oo Trust Walletka oo kale waaye. Runtii gabar oo kamid ah tiimkay ayay rabtaa lacag la baxdo. Lacag waxay shaqaysatay runtii $142. Waxay rabtaa marka inay lacagteeda qaar kamid ah ay markaas la baxdo. Marka adreeskan oo waxay markaas ay soo qaadanaysaa SafePal oo sida Trust Wallet oo kale ah. Marka waa ujeedaa, waxay soo dhahday copy, macnaha anaa call markaasi macnaha WhatsApp markaas kula hadlooyo, codkiya laakiin aa ka go'ay. Marka waa ujeedaa adreeskii macnaha ay soo qaadatay, live withdraw waaye, oo inay suuqa lacag markaasi ay kala baxdaa rabaa insha Allah. Lacagteedana waxay ka maqnaa doontaa saacado ilaa 3 saac, 4 saac camal. Lacagteedana waa loo soo diri doonaa. Muuqaalkaana rabaa kusoo bandhigo, Telegramkana waa soo dhigi doonaa. Waa ujeedaa inay sameynayso withdraw, anaana markaasi aa la hadlooyo oo si toos ah ugu tilmaamayo. Marka asxaabta qaaliga ah, dadka dhahayaan runtii hadhowdii lacag suuqa ma kala bixi karaa, waa ujeedaa $142 waaye balansigeeda dhibic 89 senti. Waxay rabtaa lacagtaas lacag ka mid ah la baxdo, qaarna ay ku reebato akoonkeedii ay markaas kusii shaqaysato. Runtii asxaabta qaaliga, wax sahlan ma aha. Maasha Allah ala soo dhaho, hambalyin ala soo dhaho insha Allah. Idinka dhammaantiin insha Allah waa rajeynaa inaa idinkan lacagaan oo kale nala sameyn doontaan. Si free ah waaye, wax lacag ma ahan insha Allah. Telegramkeena kusoo biir oo signalskeena free waaye. Linkiga iska soo diiwaangeli, tiimkeena kamid noqonaya, lacagna waa nala sameyn kartaa. Subax walbo 9:30 subaxnimo mar walba markaas isa soo xaadiri doontaa. Marka asxaabta qaaliga ah, qaybtaas waxay geli doontaa lacagtii la bixayso cadadkeedii $90 ayay rabtaa la baxdo, 90 ay gashatay. Si toos ah ila socda, live waaye. Waa ujeedaa loogadeeda iyo sidoo kale iyo maarata loogadeeda anaan toos ah caadi markaas kula hadlooyo. Waa ujeedin asxaabta qaaliga ah. Okay, adreeskay waxay geli doontaa bartaan oo ay ku qoran tahay meeshan banaan oo TRX ka markaas ka hooseyso. Lacagteeda TRX aan ayay rabtaa ku baxsato. Kadib waxa waaye halkaas ay gashan doontaa adreeskeedii oo TRX ka ah oo walletka waxay ku dirsan rabtaa SafePal. Marka aad lacagtaada waxaa ku baxsan kartaa wallet alaal walletka u baahan tahay. Markii mafahmaysaa, muhiimaddu waa TRX. TRX ka kusoo dhigtay ayaa lagaga baahanaa. Hadhowdii lacagteeda markaasi way lasii bixi doontaa insha Allah. Waaba isla eegi doonaa. Adreeskii bartaan geli doontaa insha Allah. Paste-iga waxay dhigoyo. Kadib ugu dambeyn adreeskii bartaas geli doontaa. Kadib confirm ayay dhihi doontaa oo lacagteeda ayaa loo diri doonaa. Adreeskii bartaan gelinaysaa insha Allah. Nala socda asxaabta qaaliga. Paste-iga waxay dhigoyo, runtii anaa u tilmaamayo, laakiin codkeyna aa go'ay. Ujeedaa anaa call kula hadlooyo oo toos lacagteeda withdraw ay sameynayso, live withdraw waaye. Anaana ugu talagalay. Dadka dhahayan runtii lacagteeda haddii aan la baxo ma isoo gaaray dhahayan, suuqan lacagtaada la bixisteed wax shaki ay kuma jiro ee muhiimadda shaqayso. Qof shaqaysanaya wax soo saaraya naqo, muhiimadda intaas waay. Suuqan lacagtiisa ma aha kuwa lagu murmaayo la dhahayo lacagtiisa ma isoo gaaray lisweydiinayo ma aha. Suuqan 100% anaa kaa hubo. Teeda kale an leme waaba ligaaga soo horeeyey, ma fahantahay? Dad rag badanaa igaaga soo horeeyeen suuqan lacag badan ka sameynaya, ma fahantahay? Marka waxa waaye suuqan waxaa hadaa shaqaysa waa lagu diraa, wax muran ee yaraatee kama taagna. Okay, ugu dambeyn adreeskay ku paste garaysay oo paste-iga dhigayay. Kadib waxay dhihi doontaa confirm. Gmailka waxaa loogu diri doonaa bashqad. Bashqadii ay soo qaadan doontaa, halkaanay gashan doontaa. Already lacagteeda waa loo diri doonaa. Haddii ay soo gaartan muuqaalkan aan kusoo bandhigi doonaa, isla muuqaalkan aa jari doonaa. Lacagta waxay ka maqnaa doontaa saacado. Kadib markay usoo dhacdo isla muuqaalkan aan kusoo bandhiga, muuqaalkan gudihiis oo muuqaalkii aa jari doonaa insha Allah. Telegramkan waa soo dhigaya. Waa ujeedaa asxaabta qaaliga ah, bashqadaa loo soo diray. Markay confirm markay dhacday, Gmailka bashqad lagugu soo diraa si oo markaas lagu xaqiijiyo inaad leedahay akoonka adiga oo qofka lacagta oo la buxuyo inaad adi tahay oo qofka Gmailka iskale inuu yahay. Waa ujeedaa waxay soo gashatay koodkii, muuqaalkii aan jaray. Kadib confirm ayay dhihi doontaa, lacagteeda ayaa la diri doonaa. Asxaabta qaaliga ah, si toos ah lacagtaas inay soo gaarto ayaan rabnaa. Saacaday ka maqnaa doontaa insha Allah. Muuqaalka iska jaraynaa, kadib waxa waaye toos aa soo bandhigi doonaa asxaabta qaaliga. SafePal ay kula baxday TRX aan lacagtii waa la diray asxaabta qaaliga. Marka wax yar waxay dhihi doontaa refresh, markaas lacagta ay markaas ka bixi doontaa. Asxaabta qaaliga, lacagta waa la diray.
Waa ujeedaa, asxaabta qaaliga, 142 ayaa markaas ku jirto, laakiin waxay dhihi doontaa refresh, markaasaa lacagtii ay markaas usoo ay markaas ka bixi doontaa. Refresh ay dhahday, lacagtii waa kaasa, waa laga jaray. 52 ayaa kaliya ugu jirto. Awal 142 ayay markaas ahayd, hadda kaliya waa, asxaabta qaaliga, waa ujeediin, 52 ayaa markaasi ugu jirto. Waa ujeeda, lacagteeda kale way la baxday. Marka insha Allah haddii ay soo gaarto, muuqaalkana hadda kusoo bandhigi doonaa lacagta ma soo gaarto. Marka su-aal waaye. Ugu dambeyn, asxaabta qaaliga, waxaan joogaa WhatsAppkeedii. Asxaabta qaaliga, marka hore waa kana lacagtii ma loo soo dirin oo anay ili soo wadaagtay, screenshot igaga soo qaaday. Weli waxay dhahday ima soo gaarin lacagta. Marka waa ujeedaa, codkaana soo duubtay, lacagtii weli markaasi ma soo gaarin oo walletkeedii eber waaye, zero waaye, oo wax usoo dhacay male weli. Marka lacagtii insha Allah waxyar kadib waa loo soo diri doonaa. Waxyar codkeeda arkeynaa insha Allah.
Aboo, weli ma soo dhicin. Meesha kusoo dhacaysa halkaan maaha miya? Halkaanaan fiirinaya mise meel khaladaa ku jira? Bal ila soo hada. Maanta oo dhan halkaanaa ilaalsanaya. Halkaan maaha miya? Bal iga dabagee. Aboo, weli ma soo dhicin. Meesha kusoo dhacaysa halkaan maaha miya? Halkaanaan fiirinaya mise meel khaladaa ku jira? Bal ila soo hada. Maanta oo dhan halkaanaa ilaalsanaya. Halkaan maaha miya? Bal iga dabagee.
Asxaabta qaaliga, marka waxyar kadib lacagtii loo soo diri doonaa. Aan isla fiirino. Waxyar codaa u diray kadib waa kaasaa. Ugu dambeyn fiiri, waa kana, asxaabta qaaliga, waa ujeedin lacagteeda inaa loo soo diray oo indhiina idin macalin ah, $87 lacag TRX ahaan loogu soo diray, SafePalkeeda loogu soo diray. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga, waa dareemi kartiin runtii inaa oo lacagtan inaad sameyso oo wax sahlan ma ahan. Waa ujeediin lacag TRX aana loogu soo diray oo ujeeda TRX waxaa ugu jirta $239 oo ah $87. Marka kuley dhammaantiin insha Allah waxaa idin rajeynaa guul. Intaasaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkan madhaleynaa.